Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena post match reaction ama ciyaarta kadib, kulamada weyn markii la ciyaara, big gameska, macalimiinta iyo ciyaartoy dadka caanka waxyaabaha ay ka dhahaan ciyaarta kadib ayaan barnaamijkan kusoo qaadanaa. Haddaba waxaan diirad ku saaranaa inta badan kulankii Manchester derby, Man City 3-1 guush kaga qaateen dariskooda Manchester United. Maxaa laga dhahay? Kan waa live reporting isku dhex jira ayaan soo qaadan doonaa. Full time 3-1 kusoo idlaat, waa ka sheekeysanay, waan ka soconaynaa. Manchester waxaa laga soo idliyay waa United ee record dheer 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 oo muddo u yaalay, 143 kulan oo Premier League ay unbeaten ahayeen kooxda markii ay halfka hore dabcan hogaanka qabtaan, taasoo ay ka dhigan tahay 123 kulan oo kamid a guuleysteen, 20 kulan barbardhace galeen. Markii ugu dambeysay Man United oo halfka hore, saaxiibayaal, ciyaarta hogaaminayso laga badiyay waxay ahayd September 2014, weliba 21-kii September ay ahayd. Markaas Leicester City ka badan ciyaarta waxaa maleynayaa 5-3, I think inay ahayd u maleynaa, xilligii Ten Hag uu joogo, airaada Louis van Gaal uu joogo. Xitaa Angel Di Maria maalinkaas gool muu dhaliyay. Adi ciyaar waa lii ahayd 5-3 waxbay ku dhamaatay oo Manchester halfka hore ciyaarta hogaaminayeen. Marka kulankii 144aad ayay ku dhacday jab ah halfka hore ayagoo hogaaminaya ciyaarta in laga badiyo. Gary Neville aan ku bilaabeynaa. Wuxuu dhahayay ninkii Foden ahay, wuxuu dhahay "as cool as ice", wuxuu u qabayo dhe sida dabcan barafkii oo kale, siduu rabo u baashaal dhahay. Wuxuu dhahay waa talent special ah, wax laga dhihi kara male ninkan, wax laga qaban karana male. Wuxuu dhahay "he is such a wonderful player", waa ciyaaryahan cajaa'ib badan ayuu ka dhawaajiyey hadalka uu Gary Neville dhahay. Tableka waa ujeediin, saaxiib alkala sareynta. Liverpool waxay leeyihin 63 dhibcood, 27 kulna ciyaareen, 39 goola banaanka u taalo. Man Cityna 62 dhibcood ay leeyihin, 27 kulna ciyaareen, 35 goola banaanka u taalo. Arsenal waxay leeyihiin 58 dhibcood, game in hand, Isniintay ciyaari doonaan. Halka sidoo kaleetana Aston Villa 55 dhibcood ay leeyihiin. Tottenham Hotspur waxay leeyihiin 50 dhibcood. Manchester United waxay leeyihiin, saaxiibayaal, 44 dhibcood ayay leeyihiin. Sida diiwaan gashan kaalinta lixaad ayay ku jiraan. Axad dambena blockbuster match jira Liverpool iyo Manchester City u dhexeeyo. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahay Dion Dublin, weeraryahankii hore ee dabcan Manchester United iyo Aston Villa, xulka Ingiriiska. Wuxuu dhahay City way u qalantay ciyaartan inay badiyaan, si qurux badan ay u ciyaareen, dulqaad badan ay muujiyeen. Ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay dabcan kulankan waa mid lagu xasuusan doona ama qaas uu ahay Phil Foden asagoo wiil yar. Wuxuu dhahay haddana amazing football brain, cajaa'ibta uu leeyahay, uu dhahay caqligii siduu u shaqeeyay innaba caadima iyo da'diisa malaha. Wuxuu dhahay two brilliant goals, laba gool oo qurux badan ayuu shabaqa gaarsiiyey. Xogaa lasoo dhexgeliyay live reportingkan BBC dan kasoo qaadanaya, saaxiibayaal, waxay dhaheen Erling Haaland 80 kulan iraade, 84 kulan oo kooxda Manchester City u ciyaaray, 80 gool ayuu ku dhaliyay dhammaan tartamada kala duwan. War waxaan intaan banooni daawanaya kanoo kale ani ma arkin dhanka goolasha markay noqoto, 84 kulan, 80 gool. Weliba Premier League kasii daran, 57 kulan oo EPL ciyaarane, 54 gool ayuu ku dhaliyay. Haaland oo gacanan kuu taagay, saxiibo, meel lagaa galaya male, modern footballkan adoo kale lama arkin. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaa leeyahay Manchester United 27 kulan xilli ciyaareedkan Premier League ciyaareen, 11 kulan oo kamid waa laga badiyey. Kooxda xaaladda aad ay ugu xuntay. Taariikh ahaan waxaa leeyahay Premier League intay ciyaarayaan laba season ayay ku dhacday 12 guul darro. Macalimiintaasna shaqada waa laga raacday. Ten Hagna hadda 11 guul darro maraa, waxaa isleeyahay sabab uu kusii joogi kara male. Studio xitaa oo BT Sport aan iraahday Super Sport, BT Sport ka daawanaya, Scholes wuxuu dhahayay ninka laga soo bixiyo 88 milyan pound Antony macalinka soo gato oo ku ogaa inuu xaaladan ku jiro, kooxdana dam inuu galshay, asigana wuxuu rabaa inuu shaqadiisa ku waayo. Scholes aad u xanaaqsanaa. Wuxuu dhahay Onanana ka darna, dhahay goolhaye maahan, dhahay lacagta Ten Hag kooxda waa ka dhumiyey, waxa uu qabtana mar. Marka wuxuu leeyahay Scholes kowba ha laga bilaabo, uu leeyahay isbedelka Ten Hag ha laga bilaabo. Scholes caawa wejigiisa awal guduudnaa sii guduudto, waxaan ka arkayay TV-gan ka daawanaya warbixin aan ku dhex daray. Dhinaca kale, Chris Sutton, weeraryahankii hore ee Blackburn Rovers, Celtic iyo Chelsea, hadda BBC da ka tirsan oo ciyaaraha dabcan saadaaliyay, wuxuu dhahayay mar uu kulankan asigana ka hadlay, wuxuu dhahay "Massive goal in class", waxaan daawano u dhahay ciyaar hadda tii ugu cajaa'ibsaneyd. Manchester United, wuxuu dhahay, iyo City maba isku dhow, dhahay far far behind, waa United aad u dambeyn, dhahay isku levelna ma ahan. Ciyaartana kooxdii u qalantaa badisay. Waxaan u malaynaya uu ka dhawaajiyay score line intan wuu ka weynaan lahaa fursadii ay heleen haddii ay shabaq kuubsan lahayn, uu ka dhawaajiyay kooxda Manchester City, waa sida uu dhahay Chris Sutton. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa Michael Richards, daaficii hore ee xulka Ingiriiska iyo Manchester City oo asagana Sky Sport la shaqeeya. Wuxuu dhahay Man United 90-ka daqiiqo, wuxuu dhahay, difaacay ku jiraan, laakiin 90 minute, wuxuu dhahay, difaaca kuma jiri karta markaa la ciyaaraysa, ka dhawaajiyay top quality teams. Weliba wuxuu dhahay differencega Man City ay sameeyeen innaba caadi ma. Wuxuu dhahay marka United abaabulkooda difaacooda ugu fiicnaay, laakiin wuxuu dhahay maanta o dhan difaac kuma jiri kartid, uu dhahay, weliba City oo haysto top class players. Marka Michael Richards wuxuu dabcan U yara naxariistay Manchester United iyo sida difaac ugu jiraan si looga badiyay. Roy Keane wuxuu dhahay, asigana wuxuu dhahay, "Man United have to take their medicine." Walla wuxuu dhahay Manchester daawadooda way qaateen, micnaha si fiican loogu raquuso ka wadaa ee garoonka Itixaad. Kabtankii hore Manchester United wuxuu dhahay ma doonaya inaan aad u karbaasho, dhahay, kooxda Manchester United, sababta wuxuu dhahay waxaan daawanay brilliant Man City, koox cajaa'ib badan, waxayna tuseen ka dhawaajiyay sababtay u yihiin champions. Sidoo kale tan wuxuu dhahay City ayagaba, wuxuu dhahay, shortcoming way lahaayeen oo ciyaarta sida ay rabeen, wuxuu dhahay, ma aysan noqon. Inkastoo wuxuu dhahay ay ahayd maalin De Bruyne iyo Haaland aysan gamekooda perfect best ahaan, haddana wuxuu dhahay Foden intuu ciyaarta u istaago sida uu doono sameeyey. Marka wuxuu dhahay creditka Manchester City iskale. Man United wuxuu rab aad Man United wuxuu dhahay ma rab inaan aad u garaaco, laakiin hal mid aan dhahay dhahay maanta daawadiina waa qaadateen oo dhahay medicinekiina waa qaadateen, micnaha si fiicana garoonkan kugu raquusu leeyahay Roy Keane. Ugu dambeyntiin wuxuu leeyahay huge question mark ayaa waxaa saaran leeyahay kooxdan iyo macalinkooda oo liskama yeeli doono leeyahay, waa laisla xisaabtami doonaa. Kiino marka intee ugu naxariisto kooxda waaba waxaa dhahday garoonka waxaa lagu siiyey daawaan caadina lagu siiyey dhahay. Dhinaca kale Roy Keane oo hadalka sii wato wuxuu dhahayay markay aragtidu dhahay in Manchester laga badiyay 11 kulan horyaalka, "It's a scary stats." Wuxuu dhahay waa xog aad ku cabsi gelinaysa. Wuxuu dhahay mar kale haddana wuxuu dhahay it was men vs boys at the end. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay rag waaweyn ilmaha wada ciyaaray. Sidaa darteed wuxuu dhahay Manchester meelay iska marmarayeen, ciyaarta isaga dhex jireen, qaladaaday galeen, qaladkooda lagu ciqaabay ciyaarta. Wuxuu dhahay it could have been four or five, afar iyo shana looga badin karo leeyahay. Marka kiina marka kooxdan uguma fogaana waa leedahay saan waa ugale saaxiibo isma qaadata. Marka arrinkaas waa wuxuu Keane sheegay la soo xigana live reportingkana isaga baashaalina. Saaxiibayaal, aan soo qaadano Bruno Fernandes oo kabtanka Manchester Sky Sport wareysteen. Wuxuu dhahay "I think commitmentiga ciyaarta tiimkan," wuxuu dhahay, aad u fiicneed. Wuxuu dhahay chance aan helnay, waa iska yara khasaarinay, difaacan galnay, laakiin waxaan inuu ka dhawaa City markastaba inay ciyaarta domination sameyn doonto. Wuxuu dhahay first halfka hore si fiican u difaacano, goolaan helnay. Kadib wuxuu dhahay second halfka dambaaba roonay, wuxuu dhahay kubaddan control, laakiin wuxuu dhahay City waxay haystaan ciyaartoy aad u tayo wanaagsan. Farqigu wuxuu leeyahay marka Bruno Fernandes waa individual playerska gudaha garoonka ku jira. City wuxuu leeyahay ciyaartoy world class players ay haystaan, mid hadda ka jiifato wuxuu leeyahay midaa lagu fakanaya. Dhinaca kale wuxuu dhahay waa nagala badiyey, aan u dagaalano Champions League, weli waxaan haysanaa leeyahay damacan u dagaalami karna top 4-ka, ciyaaro badan waa harin, ayuu ka dhawaajiyey ee kabtanka Manchester United. Saaxiibayaal, xog kale lasoo dhexgeliyey waxaa leeyahay ciyaarta Manchester City waxay ku difaacanayaan garoonkooda rikoorka unbeaten ay yihiin 31 kulan ay garoonkooda ku guuleysteen, shan kulanna barbardhac ayay galeen, taasoo ay ka dhigan 36-dii kulan ee ugu dambeysay Pep kooxdan oo garoonkiisa ku hogaamiyay waa unbeaten. Isla score hadda kahor asiga dhigu iska barbareeyay intii u dhexeysay December 2016 ilaa Mars 2018. Rikoorka taariikh ahaan Man City ugu dheer ee garoonkooda unbeaten ku yihiin waa 42 kulan oo dhacay intii u dhexeysay December 1919 ilaa November 1921-dii. Waa bismillah, ma dhowo samataco coorka, waa xilli hore rikoora dhigan hadda Pep uu jibirba. Scoorkaas hadda wuxuu u jiraa, I think, afar ilaa laba lix kulan oo soo socod City hadday garoonkooda difaacdaan, unbeaten noqdaan dhammaan tartamada kala duwan, rikoorkaas oo min zamaan la dhigay ayay jebin karaan. Dhinaca kale waxaa ciyaarta la hadlay Erik ten Hag oo Manchester United macalin u hadlay, post match reactionku qayb ka yahay. Wuxuu dhahay "We have to accept it," waa inaan aqbalnaa, laakiin wuxuu dhahay overall bandhig fiicanaan sameynay, ciyaartan hogaanka qabanay, plankeena wuu guuleystay, goolaan la imaanay, si fiicanaan u difaacanay, laakiin wuxuu leeyahay hal iyo laba jeer oo qalad aan galnay ayaa keentuu leeyahay in nagula ciqaabo. Wuxuu leeyahay marka waa niyo jabsanay, sababta wuxuu dhahay plankeena siduu u shaqeeyey iyo sida nagala badiyey isma qaadan karta Ten Hag, ayuu dhahay. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay uu ka hadlay foulkii Rashford ku galay Walker ciyaarta la socodsiiyey. Wuxuu dhahay waan u jeeda, uu dhahay, Rashford xawaaro ku socday, contactiga uu sameeyey Walker uu taabtaana keentuu inuu dhul ku dhaco. Yes, wuxuu dhahay waa soft foul, waa laga tegi kara, laakiin wuxuu dhahay ciyaaryahan counter attack kaa horeeyo goosha usii socdo, haddii la taabta xawaara uu ku socdo isma celin karo. Marka wuxuu leeyahay waxaan hubaa inay ahayd, uu dhahay, foul, weliba wuu qilisho markaasoo dignina la siisaan ka warqabno. Tactics ciyaarta wuxuu dhahay si fiican u ciyaarnay, difaaca fiican ciyaarnay, speedka Garnacho wuu fiicnaa, Rashford wuxuu dhahay aad u wanaagsan, inkastoo wuxuu dhahay ciyaarta aan kusoo bilaabay laba ciyaartoy oo dhaawacan, Rashford wuxuu dhahay John Evans kulankan dhaawacan ku ciyaarsiiyey, saasay teen wuxuu dhahay kaalintoodii qaateen, markii dambe ku qasbanayo ka dhawaajiyey. Macalinkan waxaa la dhahaye rajadaada ka waran? Wuxuu dhahay rajada abosta waa dhahay, sababtoo ciyaaro fara badan hareen horyaalkan. Wuxuu dhahay maalin wajiile kooxaa laga badshaa, kooxaa badiso, kaalin shan haddaan ku dhamaystiro, wuxuu leeyahay waxaan aadi karnaa Champions League oo rajadaasa jirto ku aadan shanta kooxood ugu sara seasonka dambe Ingiriiska inay Champions League u aadaan. Ten Hag wuxuu leeyahay marka let's fight, dagaalkeen aan wadno, bandhig fiicanna waa sameynay, qorshe uu hirgale, laakiin hal iyo laba qaladoo galnaa nogala badiyo, laakiin overall bandhigeena Waa ugu fiicnaa uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, xogaa lasoo dhexgeliyay. Xogtan waxay ka hadlaysaa lix ciyaartoy u suura gasho Man City ka tirsanaa le taariikh ahaan kulamada Manchester Derby hal season home away shabaq inay gaaraan, ayadoo hadda Foden iyo Haaland ay ku biireen darajadaas. Raggii hore u sameeyeen waxay keliya Neil Quinn oo xilli ciyaareedkii 92-93 sidaas sameeyey, Shaun Goater oo 2002-2003 sidaas sameeyey, Shaun Wright Phillips isaga 2003-2004 sidaas sameeyey, Yaya Toure 2013-2014 oo home away shabaqa Man United gaaray, iyo sidoo kale ninka odagaa Sergio Kun Aguero asigan 2014-2015 seasonkii ah shabaqa Manchester United home away gaaray. Bal markaanaan soo qaadano, waxaan ku laabanaynaa wareysiyadii, hadaladii macalimiinta ka yeeraayeen. Erling Haaland oo kale xogaa laga soo dabaca. Waxaa leeyahay Haaland shabaquu ciyaartan gaaray, goolna wuu khasaariyey. Keliya waxaa cajiib ee kulankan dhan waxaa la 15 jeer oo Haaland uu kubadda taabtay, shan ka midana waxay ahayn baas guuleysteen. Dhinaca kalena waxaa la 15-ka daqiiqa ugu dambeysay ciyaarta kubadda maba uusan taaban, haddana markii nuski lagu daray 8 daqiiqa ugu dambeysana goolo shabaqa gaarsiiyey. Marka Haaland maalintiis ma aysan ahayn, saasay tahana gool dhilka waran ciwaan uu sameynaa, waa wax cajaa'ib badan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Josep Pep Guardiola hadlay. Odagan wuxuu dhahay Foden best player in the Premier League right now, waa ciyaaryahanka ugu wanaagsan wuxuu dhahay waqti xaadirkan la jooga Premier League. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa our player of the season, laacibka ugu wanaagsan ee sanadkan heesanani waa asiga. Pep wuxuu dhahay horta kooxeyda ani struggle kuma jirin dhahay oo ciyaarta lama daal dhicin, we were good, waa fiicneen, waa fiicneen, waa fiicneen. Keliya wuxuu dhahay goolaan u baahneen, ugu dambeyntii goolashan la imaan. Wuxuu dhahay kooxda struggle waxay geli kartaaba markaysa kubadda isku dhiiban karin. Difaac ahaan iyo qadkana dhexe iyo weerarkeena waa fiicneen, kubaddana waa haysanay. Keliya wuxuu dhahay goola naga maqnaay, goolkiina waa imaado ka dhawaajiyay. Foden wuxuu dhahay mar kastaan u sheega, waxaan dhahu dhahay ciyaaraha waaweyn sidaanoo kale ciwaankaaga u qaado, waxaa noqonaysaa markaaseeto ee world class player. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay Guardiola wiilkan world class player waaye, ciyaaryahanka ugu fiican waqti xadirkan Premier League waaye, kan noogu fiican seasonka dhan waa asigaa marar badanna badbaadiyey. Saa darteed wuxuu dhahay marka unbelievable waxa uu sameynaya, wuxuu dhahay aad iyo aad wuxuu dhahay gacana u taaga, waana sax. Foden wuxuu ku jiraa seasonkiisa ugu fiican. Haye, waxaa le title challenge ka waran isbuuca dambe Liverpool kugu aadan? Wuxuu dhahay horta Copenhagen Arbacada la ciyaaraya aan iska xaliyo. Dhinaca kalena wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hore horyaalka waqtigan kale, wuxuu dhibcahan hadda heysano iyo seasonka hore waqtigan kale haddaan dhibco badanna uu leeyahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay laakiin farqiga waxaa sameynaysa Liverpool oo seasonka hore xisaabta aan noogu jirin ayaa hadda wuxuu leeyahay incredible, waxaan caadina sameynaysaa. Marka wuxuu dhahay Arsenal way joogaan, Aston Villa way joogaan, Liverpool form fiican ay ku jiraan. Saa darteed wuxuu dhahay marka ciyaare adagaana sugaayo, laakiin hadda wuxuu leeyahay horta Copenhagen aan iska xalino, dan kadibna waa arki doonaa. Sidoo kale Pep wuxuu dhahay 8 sana meeshan joogaa uu dhahay, I think waxaa inaan ka dhawaajiyay hal sano keliya raaxa ku qaaday, inta kale wuxuu dhahay toy and toy, cagta cagta la isku saaray leeyahay. Haddana sidii waa uu dhahay horyaalkan ilaa maalinka ugu dambeyso lama kala hari doono macalinkan ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Phil Foden asagana hadlay. Wuxuu dhahay waxaan rabaa I want to be the player for the big games, hadda kadib inaan noqdaan raba ciyaaryahanka lagu talagalay kulamada waaweyn. Sky Sport ilaala dadaalkaygan wadaa u dhahay aadaan ugu faraxsanaya goolashan shabaqa gaarsiiy kulankan. Sida guud wuxuu dhahay seasonkay ugu fiicanaan qaadanaya. Weliba wuxuu dhahay markaa taageerayaasha horjoogtay kulanka derby match uu yahay Itixaad lagu ciyaaraya something wuxuu dhahay special waa oo ciyaartan laba gool aan dhashay, wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsanahay. Saa darteed xitaa kabtanka Kyle Walker wuxuu leeyahay seasonkan kan noogu fiican waa Foden, waxaan ka rajeynaya ka dhawaajiyay bandhigiis inuu joogteeyo wiilkan. Marka wuxuu haystaa best chancekiis ugu fiican oo haystaa uu wax badan ku wadi karo. Dhinaca kale saaxiib waxaan soo qaadan karnaa Gary Neville, asigana wuxuu dhahay last week was more of a problem, isbuuc hore ayaa problem Manchester u hadlo, sababta week hore home match lahayn inay Fulham ka badisaa qalad aheed oo dhaho problem aheed, laakiin this one wuxuu dhahay qof kasta ku jiifo in Manchester United laga badinayo. Marka wuxuu dhahay problem ma aha dhibcahan awalba Ten Hag wuxuu dhahay xisaabta uguma jirino kooxdii la filaya badisuule dan. Hadda wuxuu dhahay kooxda dhib male, guuldara ku dhacda, madaxooda saraha u qaadaan, ha ku laabtaan Old Trafford, tababar ha bilaabaan. Next week wuxuu dhahay Philly waxaa isku aadan uu ka dhawaajiyay Spurs, meeshaas dhibcaha ku lumaye. Manchester United wuxuu dhahay idinkana bal guuleysta. Hal cilada United lane uu ka dhawaajiyay Gary Neville consistent, wuxuu dhahay kooxda ma inconsistent, waa micnaha isbuucee badane maalin buujiye leedahay, that's the big problem. Wuxuu dhahay intaas dee meesha ka baxda, wuxuu leeyahay Gary Neville, Manchester ma rajaxo buu leeyahay. Marka Gary Neville aad uguma fogaanin sida hadda muuqato, xoogaa waa u yara dabciyay kooxdiisa hore. Dhinaca kale Roy Keane ujeedaa oo mar kale Sky Sport Studio asagana war kale oo soo tuurtay. Wuxuu dhahay bahasha waxeedu dhahay markii ugu dambeyntii aan Keane warka aan ku daalino dhahay haddii ringaha boxingka laisku helo dhahay ama qof dhuuman kara jiraa waa maya, laba qofood oo laisku bilamiyey oo boxing isla galaan, wuxuu dhahay mid hadduu jabo dhahay sida loogu wado kan kalena difaac ugu jiro, ugu dambeyntii wuxuu dhahay waa la garaaca. Marka wuxuu dhahay in saddex yaal Manchester looga badiyo wuxuu dhahay ku nasiib badan yahay ringaa lagu helay meel fagaara nimankan lagu helay, adkaysi badan ay muujiyeen.
Ugu dambeyntiin wuxuu leeyahay Roy Keane hilfaha loo qaada Manchester United. Dhinaca kale, xog aan soo qaadan karnaa oo facts ah waxay tahay Manchester United waxaa leeyahay kulankan saddex darba ay rideen, hal darba keliyana goosha ku aadeen, waana midii goolka noqotay. Tan iyo waxaa markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta, laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 2003 2004 ilaa iminka, waa kulanka labaad ee darbooyinka ugu yar ridaan. Hadda ka hor Abriil 2022 Liverpool kulan wajaheen ayaa laba darbo on target keliya sameeyeen, sida xogtan ku diiwaan gasha. Marka saaxiib yaal, waa intaana waxaan isleeyahay I think nagu filan oo live reportingka meelaha kala duwan kasoo qaadanaya, videoga aan daawanaya Sky Sport Studio wax laga sheegaya, live reporting BBC sameynaysa, waa isku dardara saaxiib yaal. Marka post match reaction intaana kusoo gagoosanayna, waxyaabaha kale dheeraadka soo baxan idinkana commentigiina waa ka dhiiban kartiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, kusoo dhawo, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtana u xirna muuqaalka noo like gareeya, sharena kama marno. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.